Buugga Aqoonta Daryeelka Hooyada waa buug ka duwan dhammaan buugaagta caafimaadka ee afkeena ku qorneed. Waxaa ku xusan in ka badan 100 tallaabo caafimaad ee qofka dumarka ay qaadi karto ayadoo xaafadeeda joogto. Wuxuu soo koobayaa uu ka hadlayaa shan marxaladood ee dumarka maraan: marxaladda caadada, caada wareerka, caadada badato, caadada oo yaraato, wareerka caadada, wax tallaabooyinka ay qaadi lahayd uu ka hadlaya. Sidoo kale haddii caadada khalkhal ay kaa gasho. Wuxuu kaloo ka hadlayaa uurka hooyada inta markay uur yeelatay ilaa inta ay ka dhalayso, isbedelada ku imaado, sidii hooyada u wajihi karto, tallaabooyinka ay qaadi karto. Wuxuu ka hadlayaa hooyada markii ay dhasho cudurrada ay u nugushahay iyo sidoo kale hooyada tallaabooyinka ay qaadi karto, naasnuujinta muhiimadda ay u leedahay hooyada iyo ilmaheeda. Wuxuu kaloo ka hadlayaa hooyada markii caadada hooyada ka go'do. Wuxuu gaar leeyahay sidoo kale uu ka hadlayaa buuggan kala korinta caruurta. Waxaan ugu talagalay inay akhristaan hooyo walba oo akhriska taqaano. Waxaa ugu talagalay dhakhaatiirta, umulisooyinka iyo qof walba oo xiisay inuu wax badan ka ogaado caafimaadka hooyada. Iyo waxaa ugu talagalay aabo walba oo rabo inuu wax badan ka ogaado isbedelada ku imaado markii xaaskiisa uur yeelato. Soomaali waxay tidhaahdaa, "Biyo sacbada looga dhargaa." Buuggan waa buuggii kaa haqabtiri lahaa caafimaadka hooyada. In badan oo caafimaadka hooyada iyo talooyinkii ay ku xusan yihiin. Waxaad ka heli kartaa xafiiska Somali Medical Training Center ee ku yaala magaalada Muqdisho, inta u dhexeyso isgoyska Tarabuunka, isgoyska Sheekh Cali Suufi. Waxaa kasoo dalban kartaa lambarka profilka saaran. Qiimaha buugga waa $10. Hooyo walba buugga iibsatana waxay lahaan doontaa hal bil oo la talin gaar ah oo bishaas su'aalaha ay qabto ay isu weydiin doonto, insha Allah. Asalaamu calaykum.